Dadka Tigreegu waxaa weeye Etoobiyaanimo iyagu aysan madax ka ahayn oo iyagu aysan dadka ku maamulaynin ma qaadanayaan mana aqbalayaan. Xaqiiqdu waa sidaa wey. Qasab Abiy iyo TPLF-na way isku dhacayaan.
Si fiican.
Isagu maalmihii hore dagaalka isagaa ku ordayey, laakiin ku orodkii uu dagaalka ku ordayey ayaa waxaa durba Ilaahay uu maaragtay uga bixiyey shadiisa shiidaad. Nimankii Axmaarada ahaa baa soo kuuriyey. Ciidankiisa hubka dhigis baa lagu sameeyey. Yacni meel allaale iyo meeshii dagaal ka dhacaba kumanaan askari baa gacanta inta lagu dhigo oo la qabto, yaa haddana maxaan ku idhaahdaa to yacni la kaxaynaya sidii xoolihii oo cunto loo raadinayaa. Kuwa kale uu soo wadana sidaasay ku dambaynayaan. Waxa saa yeelaya waa Axmaare. Tigreega ma ku dari kartaa buu is yidhi. May. Ciidamadii waxaa loo kala qaaday meelihii dagaaladu ay ka socdeen. Hadda kuma uu degdegi kara marka dagaal Tigreega uu ku qaado ayagaa marka, laakiin hadda ku xantaxantaynaya dagaal oo maxaan ku idhahay xoqxoqaya. Hadda xoogaa military aha ka jooga soo maaha deegaanka Tigreega? Waa la bixinayaa. Getachew Redana kuwaasuu raacayaa. Intiina gaadhi lahayd waana gaadhi bay yidhaah. Nagala taga, hal astaan ah ma arki karna yidhaah.
Maamulkii gobolka Tigreega Getachew Reda uu hogaaminayay awey?
Kaa xilkii waa laga qaaday.
Yaa ka qaaday?
Waxaa ka qaaday kii awal hore u dhiibay.
Kee u ahaa?
Getachew muxuu ahaa kii kale?
Debretsion.
Kii u ekaa bahashi.
Debretsion.
Haa, Debretsion wuxuu u egyahay mogta baalkan dabangaalaha la yidhaahdo.
Waniga sidee buu u egyahay?
Si buu niyahow u yar maaragtay yahay oo kibile kibile buu u egyahay. Oo kaasaa Kaasaa u dhiibay, kaasaa ka qaaday.
Kiibaa ka qaaday?
Kaasi hadda ma yaray, ogow, Ilaahay unbaa ka wey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dadka Tigreega oo diiday in calanka dowladda federaalka ee dalka Itoobiya la sudho xarumaha dowladda iyo sidoo kale goobaha dadweynahaba. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa magaalada Jigjiga oo iyada oo dadka shacabka ah loogu marmarsiyoonaya arrimo sharciga ku saabsan hantidooda iyo gaadiidkooda lagala wareegaya maalin cad. Maxaa labadaasi shacabka la fadilay? Qodobkeennan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gala. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, waa dhow.
Bal aan ku horeyno maamulkii gobolka Tigreega ama guud ahaanba gobolkaasi Tigreega baa la diiday calankii federaalka. Dadku ma calan kale la soo baxeen?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta way joogtaba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Hadda lama diidin, ma aha waxa la diidayn calamka. Calanka ma aha, yani Etoobiya ma aha. Dhammaan wax kasta oo astaana oo Etoobiya ku salaysan ayaa laga mamnuucay deegaanka Tigreega. Keliya lacagta
yaa la isticmaalaa.
Lacagta oo weli iyadana hadda lacagayna soo samaysanin, laakiin insha Allahu tacaala ay soo samaysanayaan, yaa ka shaqaysa halkaa. Laakiin guud ahaanba wax allaale iyo wixii astaan Etoobiyaannimo ahayd oo dhan iyadaa daraa la isu mamnuucday.
Ma iyadaa ismamnuuc?
Iyadaa isa mamnuucday kadib markii la damcay in si maaragtay to caqli ku jiro ama maaragtay to isku dayo ah in dib loo soo nooleeyo astaamihii Etoobiyaannimada, dib loo soo nooleeyana shacabka is hortaagay.
Markii horena iyadaa keligeed ismamnuuc.
Haa, way soo dedejiyeen. Haddii meelaha laga taagtaagay xarumo iyo meelo iyo waxbaa laga taagay, xataa xeryihii ciidanka federaalka uu ku sugnaa dejiya la yidhi ama baxa.
Gebigiinaba.
Haa, wax ka dhexeeya ma leh. Hal astaan oo muujinaysa Etoobiyaannimo deegaanka Tigreega lagama ogola. Militarigii waxay ku khasbanaadeen in ay dejiyaan ama inay guuraan, labadaa mid. Ma aha amar maamul ka soo baxay, ma aha amar ka soo baxay maxaan ku idhahdaa xisbi ama jabhad ama koox, waa amar dadweyne. Xeryihii ciidankaa la tegey, calanka nooga dejiyaa la yidhi meesha annaga, meesha annagaa leh, annaga ogolaanshaha annagaadna ku joogtaan. Markii Etoobiya ay Etoobiya noqoto ee waxaan la bedelo ee astaamo kale lala yimaado ha la gaadho.
Maxay ku bedelayaan marka?
Waxba, calanka Tigreega lagu bedelayaa.
Marka wuu maran yahayba.
Way maran yihiin, meeshana iska jooga. Yacni dadkan waxaa la arkay waxa ay yihiin. Waxa laga cabsanaya waa dadka, ma aha maamulka iyo ciidamo iyo kuwaasi ha dambeeyaan, amarka iyo awoodda ha lahaadaan, laakiin dadka Tigreega ah kuma qanacsana astaamahan. Waa kuwii nalagu dilay, nalagu baabi'iyey, nalagu dhibaateeyey, ilaa iyo haddana cadaawadda maaragtay ta nalooga hayo ee inaan wax cunno xitaa laga diidan yahay.
Cadowganaga astaamihiisii marka annaga ma aqbalayna yidhaah. Astaamihii cadowga iyaga marnaba deegaanka iyaga ma joogayaan.
Jaamaco, Tigree 30 sano iyo calankan iyo astaamahan dadka ku xasuuqayeen, ku dhibaateynayeen, ku dulleysanayeen, wax walba ku sameynayeen. Ma 2 sanoay durba dhaheen hana laga deji?
Horta waxaan iyagaa sameeyey. Calanka iyagaa lahaa oo sameeyey. Somadan gale astaamahan kale iyagaa sameeyey. Wixii iyagu ay dadka ku dhibaataynayeen ee ay dadka ku duleeyeen ee ay dadkii ay magaca Etoobiya wadaageen ay ku baabi'iyeen muddo 27 sana ay xukunka hayeen. 27-kaa sano dhibaatadii ay geysteen hal maalin ha laga gooyey.
Ko.
One day.
Yaa laga jaray?
Yaa laga jaray. Soo maadan garan? Sababta iyaga isku geyn markii la isku kiciyo, maxaan ku idhaha, dadka ay dileen milyan kama badna. Laakiin de iyaga milyanka maalin baa laga dilay. Deegaankii iyo wixii ay aruurinayeen 27-ka sano dhisayeen ee xaaraanta u wada ahaa, ee meel walba warshaday ka dhigeen, geeda hoostood bay warshada ka dhigeen. Warshadaha ugu badan ee khamrida laga soo saaro halkaasaa lagu sameeyey. Kuwa maxaan ku idhahdaa balaayada iyo qashinka oo dhan lagu sameeyey halkaasaa laga sameeyey. Iyagaa samaystay, Tigreegaa samaystay. Nin walbo Tigreega abeer iyo in warshada iyo wax unbuu isku aadisanayay. Wixii oo dhan 2 bilood baa cagta lagu mariyey. Tigree, yacni deegaankii Tigreega oo dhan.
Heer marka
Gobolkan Walqeyt la yidhaahdana waxayba u diyaariyeenba janno.
Janno adduunaya.
Haa. Hadda kuwan Sacuudiga sooma dhahan jannaan dhisaynaa ee la yidhahda paradise, magaala la yidhahdaan dhisaynaa, magaaladii jannada oo biyuhu ay iska soconayaan baa lagu leeyahay. Yacni wadooyin ma hayaan. Biyihii 5 kilomitr baa biyuhu yay duulayaan iyagoon dhulka kusoo dhicin, iyo waxay tegayaan meel kaloo loogu talagalay.
Waxaas mala awaal ba mise?
Waa mala awaal weeye. Soomada garan? Noocaasoo kale iyaguna u sameeyeen. Gobolka Walqeyd la yidhahda dhammaantii waxaa laga dhigay bustaano beera ahaa laga dhigay, isaga dhan wada biyaa laga dhigay. Dhammaantii wada warshadaa laga dhigay, qaybna warshadaa laga dhigay, qaybna waxaa laga dhigay beero, wixii beeraha kasoo go'ay warshadihii lagu farsamayn lahaa ah. Waxaa la sameeyey dhul Ilaahay uun xaalkiisa og yahay intaas oo kilomitr oo isku weera ah oo yacni laga dhigay care Ilaahay uun dee janno adduun uun laga dhigay oo dadku uusan kala lahayn.
Marka wixii oo dhan cagta la mariyey.
Goobo dalxiis Haa, wixii oo dhan dadkii ay ka soo qaadeen wixii meeshan ay ku hagaajiyeen unbaa ku yaacay, waa lagu qamaamay, cagtaa la mariyey, waa saxare maanta. Marka dhibaatadii iyo balaayadii iyagu ay geysteen, astaamihii ay ku geysanayeen, ay dadka ugu dowladaynayeen, ayaa iyagiina intii ay geysteen 10 jibaarkeed loogu geystay. Soo looguma geysanin, dadnimay muujiyeen. Intiina gaadhi lahayd waana gaadhi bay yidhaah. Nagala taga, hal astaan ah ma arki karna yidhaah.
Maamulkii gobolka Tigreega Getachew Reda uu hogaaminayay awey?
Kaa xilkii waa laga qaaday.
Yaa ka qaaday?
Waxaa ka qaaday kii awal hore u dhiibay.
Kee u ahaa?
Getachew muxuu ahaa kii kale?
Debretsion.
Kii u ekaa bahashi.
Debretsion.
Haa, Debretsion wuxuu u egyahay mogta baalkan dabangaalaha la yidhaahdo.
Ma ninka sidee buu u egyahay?
Ya, si buu niyahow u yar maaragtay yahay oo kibile kibile buu u egyahay. Oo kaasaa Kaasaa u dhiibay, kaasaa ka qaaday.
Marka kiibaa ka qaaday?
Kaasi hadda ma yaray, ogow, Ilaahay unbaa ka wey. Yacni dhowr iyo toddobaatankii markii jabhadda Tigreega la aasaasay, ninkii ugu horreeyey ee idaacad hadasha ka dhex hadlay buu ahaa, ee isagu sameeyey, ee taawarada intuu u xidhay sameeyey, yacni weriyahana ka noqday, isagu sameeyey, muhandiska ka ahaa, injineerka ka ahaa, haddana weriyaha ka hadla ahaa yuu ahaa. Maxaa la yidhaha haddana waa waxa weeye waa PhD baa la yidhahdaa dhinaca tiknolojiyadda ah.
Marka ilaa hadda uu soo taagan yahay.
72-dii buu ka hadlayay idaacad.
Ma shaqaysay marka xilka qaadistiisii? Waxaan ognahay in dowladda federaalku diiday.
Dabcan. Dabcan mayna shaqaynin. Laakiin dee waa meeshu ma aha meel lagu murmi kara ma aha. Meesha waa lagu kala adag yahay. Waa sheegan kartaa, laakiin waa joogaysaa.
Marka waxba way ka qaban waayeen maamulkii gobolka Tigreega ka jira hawsha.
Dee Maamulka gobolka Tigreeg waxba kama qaban karo. Waxan TPLF baa horta ka dambaysa. Dabcan dadka soo abaabulaysa. Qasab Abiy iyo TPLF na way isku dhacayaan.
Si fiican.
Isagu maalmihii hore dagaalka isagaa ku ordayey, laakiin ku orodkii uu dagaalka ku ordayey ayaa waxaa durba Ilaahay uu maaragtay uga bixiyey shadiisa shiidaad. Nimankii Axmaarada ahaa baa soo kuuriyey. Ciidankiisa hubka dhigis baa lagu sameeyey. Yacni meel allaale iyo meeshii dagaal ka dhacaba kumanaan askari baa gacanta inta lagu dhigo oo la qabto Yaa haddana maxaan ku idhaahdaa to yani la kaxaynaya sidii xoolihii oo cunto loo raadinayaa. Kuwa kale uu soo wadana sidaasay ku dambaynayaan. Waxa saa yeelaya waa Axmaare. Tigreega ma ku dari kartaa buu is yidhi. May. Ciidamadii waxaa loo kala qaaday meelihii dagaaladu ay ka socdeen. Hadda kuma uu degdegi kara marka dagaal Tigreega uu ku qaado ayagaa marka, laakiin hadda ku xantaxantaynaya dagaal oo maxaan ku idhahay xoqxoqaya. Hadda xoogaa militariyaha ka jooga soomaha deegaanka Tigreega waa la bixinayaa. Getachew Redana kuwaasuu raacaya. Soomaadan garan. Muhiimaddu waa sidaa wey. Dadka Tigreegu waxaa weeye Etoobiyaanimo iyagu aysan madax ka ahayn oo iyagu aysan dadka ku maamulaynin ma qaadanayaan mana aqbalayaan. Xaqiiqdu waa sidaa wey. Dadnimadeedana way leeyihiin, kartideeda iyo kalsoonideedana way leeyihiin, isku daygeedana biyo umaba ka badaanba. Waa la muquunin karaa oo adduunka inta loogu yeedho waa la fiiri. Tigreega laguu sheegayo horta waa 5 milyan waay markay ugu bataan. Somadan garan. 5-taa milyan waxaan 120-ka milyan lagu sheego kuma luqluqanayaan. Yacni qadi iyo quraac bay uga dhigan yihiin Itoobiyaanka laguu sheegahaya waxaasoo dhan ba, sababtoo ayagu geeri wax kale ma aha, ma aha inay saxaabadu karin, ma aha kay taabato horu ka dhacaya, laakiin inay ku dhacday ogol yihiin bahasha oy dhintaan.
Intay dantooda ka gaarayaan.
Muhiimaddu waa intaa uun. Waxa kale oo dhan waa khayaali. Ma aha geesinimo, ma laha, dadka kama geesisana, kama maaragtay to caqli badna, kama xigmad badna, laakiin duruufta meesha ay ku nool yihiin oo meel ba'day ah oo irsaaqadii ay cuni lahaayeen dadkana Alla ugu daray.
Si fiican.
Fiiri, ummadaha Ilaahay dadna irsaaqada toos baa loo siiyaa baa layidhi, dadna dad baa loogu daraa. Nimankan Tigreega iyo Eritriyaanka ah, dadka Itoobiyaanka ah irsaaqada loogu daray, irsaaqadoodii meel kale maba jirtaba.
Way Jaamaco.
Sababtoo ayaga dhulkooda beer male oo maxaan ku idhahdaa xoola male, neef adduunye ah ma haystaan. Markay ugu bataan ba waxaad ku arkaysaa, maxaan ku idhahdaa to neef lo ahoo feedhihiisii banaanka yaallaan oo geesihii madaxii aan qaadi karin Oo caata dishay.
oo caata disho.
Kaa caanaha laga maalayo iyo hilib laga cunahayo midna ma jiro. Waxa ugu badan ay xoolo ka leeyihiin waa saca oo markii laga yaa dhowrkiisana mar roobka u da-aa markaasay la sugaan. Maxaan soo hadagaray. Beerna warkeed badaaba. Warshadana male, kaabayaal dhaqaale ma jiraan. Waa dad dhagaxaanta cuna. Dadkan marka dhagaxaanta suugadii ay ku liqi lahaayeen, ay ku walaaqan lahaayeen, waa Itoobiyaanka waxa ay haystaan. Suugadaasay marka soo doonanayaan.
Waxay u socdaan iidaankaas.
U socdaa, haa.
Waaya, dadkaas iyo Tigree ka soo sheekayna si fiican baan hadda xogtooda loo hayaa. Waxaan barbar dhigi rabaa Jigjiga. Waxaan daawaday muuqaal hadda i hor yaalla oo wiil dhalinyara uu leeyahay: "Darawal baan ahaa, 10 sanaan lacag aruurinayay, gaari yar baan ku iibsaday oo minabaas ah, basaskan yararka ah. Gaarigaas waxaa iga iibiyey oo ii hubiyey inuu sharcigiisu sax yahay qolyahan jibriga iyo qolyahan kale shaqada kuli iyo laamo kala duwan oo dowladda," intuu sheegay. Wuxuu iyagii ii hubiyey, markay hubiyeen baan lacagtii bixiyoon baabuurkii gatay. Isla iyagiibaa haddana xaraystay
Markii lacagtii laga qaatay baa la yidhi baabuurku sharci maahan, keen.
Ha.
Ha, waa sax dee.
Maxaa sax?
Waa sax.
Maxaa saxa?
Markaad gun tahay dee waa sax wax walba in lagugu sameeyo. Dadka jooga deegaanka Soomaaliga waa bani aadanka, yacni bani aadanna laguma tilmaami karo. Noolaha Ilaahay abuuray waa noolaha ugu xun waa. Bani aadan ma aha, laakiin way u eg yihiin, laakiin qalbi iyo dareen iyo damiir bini aadannimo midna kuma jirto. Waa yacni ma noolaadaan oo waxa ay ka cabsanayaan waa geeri e ma noolaadaan oo maalin walba qeyb iyaga ka mid ah ay soo xabaalaan oo sariiraha ku dul dhinta. Fiiri waxay gunnimada u qaateen ee dumarkoodii loo mid walba walaashii baa lagu hor kufsadaa tii iyo isaga la dhalatay.
Ma wax horaa ka sheekeynaysaa?
Maya, haddaan ka hadlayaa now. Ninka gaadhigiisii laga qaatay, fiiri, 10 sano lacagtii uu shaqaynayay ninka laga qaatay, 10 sano lacagtii uu shaqaynayay ninka inta gaari ku gatay, markuu gaariga gatay la yidhi waa sharci, wax walba waa kanaa la yidhi, lacagtii laga qaatay ee lacagtii inta ayar afar wiilo Oromo u qaybsatay, haddana ay yidhahdeen gaarigii sharci ma aha. Walaashii iyo hooyadii haddii lagu horfuulo muxuu samayn? Xataa ma sii jeesanayo, uu dhaw sabcinaya.
Armu dagaalamaya.
No, maba dagaalami karaanba, maba lahaba kartidaaba, ma lahaba dadnimadaa, ma laha.
Waay.
Dad diin fiiri, Dad diin haysta oo diintii ay haysteen wax uun kaga dhaqmahayo oo sharafkeedii ku ilaalinaya iyo sharafkoodii ay ilaalisay, dad ma aha qaadanaya ma aha oo Ilaahay ku xidhan oo diintoodii iyo sharafkoodii difaacanaya ma aha. Diintu maxay ku tidhi? Yacni naftaada inaad difaacdo waa jihaad, waa qayb ka mid a jihaadka.
Si fiican.
Warinka hantidiisii laqa, hantidaada inaad difaacatood ku dhimato waa jihaad.
Aada iyo aad.
Nafta uu dhowranayo maxay tahay? 10 sano marka wixii uu shaqaynaya inta laga qaatay uu soo calaacalahayo oo dadka u sheegahayo, kaasoo kale lama dhegeysta warkiisa. Waa wax lagu tilmaami kara ma jiraan. Qof bani aadana ma aha, xoola ma aha. Yacni ka qaadan intuu toori qaato muu laba suro oo isna dhinto, waa laga carari lahaa kuwa dambe. Laakiin nin ku dhaca oo hooya dhashay, nin ay hooya dhashay oo ku dhaca ma jiraan. Kuwanina waxay og yihiin dadkanu inaysan waxana inayna dadna ahayn, dunyana ahayn. Fiiri bahasha la ogisida la yidhahdo Soomaa, maalinba mid baa lala hadhaa, maalinba mid baa lala hadhaa, maalinba mid baa lala hadhaa, buruf bay dhahdaa oo way iska tagtaa. Maalinba mid baa lala hadhaa, yacni inta mid baa la qabsanayaa, intuu cabaadayo waa la sugayaa, usoo gurman mayso. Waa ay fahantaa umalaynaya.
Aad iyo aad.
Dadkan la ogisidii baa xitaa dhaanta dadkan. Ma aha xataa in laga sheekeeyaa xaaraan ah. Qofkii dhaha waan ka sheekeynaya wuu ku dambaabaya, sababtoo ah bani aadan ma aha dad ah oo la fahmi karo oo wax uun bani aadannimo ah leh. Nin ragu waa nin baa dhacay ila eg oo sharciga iguma dhicin iyo nidaam aan ku qanacsanahay iguma dhicin, haddana waan hadlayaayo waan noolahay. Waa ooya Soomaaliya wuu tuugsanayaa, soo ma wuu tuugsanayaa dee. Annagana Allah sahlaan leenahay, Allah waxaan leenahay Ilaahay kuma sahlo. Muhiimaddu waxay tahay in Maya, Allah uma sahle e maya, dadkaasi dad dhintayna ma aha, dad noolna ma aha.
Allah sahlo.
Sooma garan?
Waaya, Jaamac.
Dunuub ay galeen oo hadda anigu laga goynayana ma garanayo, laakiin waa awsaakhu nnaas, waa wasakhdii bani aadamka, waa dad aan haba yaraate ee nolol bani aadamnimo iyo sharaf bani aadamnimo iyo qiyam bani aadamnimo aan meel ka soo gelin. Waa noolaha ugu xun ee bani aadan iyo xayawaan markii laisku geeyo maanta dunidan guudkeeda, haddii hal xidhaale ay noqoto lagu hal xidhaalaysan kara wey. Ma jiro, fiiri, sheekh diineed, wadaad diineed oo intuu soo istaaga dadkaa dhibaatada lagu hayo Ilaahay dartii uga hadli kara ma jiro. 10-ka shilina Mustafa uu ka qaadanayo yuu diintiisa oo dhan ku bedelanaya.
Armay
Ii kaadiye, ganacsatadu wakadaalika, odayaashii dhaqanku waa kuwii aynu arkayna ee lahaa Soomaali ma nihin lahaa. Sooma garan? Meeshan marka dad akhlaaq ahaan iyo bani aadan ahaan iyo diin ahaan iyo dhan walba u dhintay oo bahalkan maxaan ku idhahdaa to yacni wax hadda anu aan ku sheegay ma garanayo, laakiin
Waaya, armay la qabaan deegaanada kale ee Etoobiya oo Etoobiya iyadu sideeda guudba ay isku haysaa cunaqabatayn minalaahida ah oo dadkan waxaa loogu gabanaya ee sharciyadda ah ee ah kontrabanku laynala qabaa?
Maya, Etoobiya hal meel oo finance forces wax la yidhahda ay ka jiraan ma jiraan. Ciidanka yani financiga ama ciidanka wasaaradda maaliyadda laha la yidhahdaa, finance wax noocaasa lagu sheegaa. Hal meelo ay ka jiraan ma laha. Waxay ka jiraan deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida oo hore xuduudaha iyo meelahaas la dhihi jiray jooga, maanta Jigjiga iyo guryihii bay ka qaraabanayaan. Adoo gaarigaaga kuu xariisan yahay loo fiiri, Abii baa shiiday. Deegaanka Oromada ma tegi karaan, kan Axmaarada ma tegi karaan, kii Tigreegna waa ka la yidhi astaamihiina ka qaata. Meesha keliya ee ay ka jiraan waa deegaanka Soomaalida. Deegaanka la yidhaahdo Shucuubta Koonfureed hal askari ah oo finance la yidhahdo ma tegi karo. Soomaalida garan? Qabri Dahare waa ma aha ciidan sharci ah, waa budhcad. Waa fiiri magaalooyinka deegaanka Soomaalida qaar baa laga soo saaray. Ma aha ciidan sharciga, ma aha, waa koox qowlaysata ah oo kolba maamulka markaa jiraa dhista. Dadkaa lagu boobaa marka oo lagu dhacaa. Waxaan leeyahay dadkan ma aha dad hadda haddaan si kaste u barooranno iyo si kasta haddaan u qaylino, dad bani aadama oo maxaan ku idhahdaa, war qofku hadduu noolaanayo xataa dulinimada ha qaato. Maalin walba inay dhimanayaan way arkaan, inaan la noolaanaynin way arkaan, haddana gunnimada heerkan gaadhsiisan Waxa ay u qaateen qof bani aadanahoo macnayn kara ma jiraan.
Waxyaabaha
Ilaahay marka meeshooda, ilaahay meeshooda bani aadanka kale Si ayna u aafaynin maya bani aadanka kale, ilaahay meeshooda ha ku hayo, dhulkana ha kula gooyo haddii ay maaragtay
fariinta u dambaysa u tagayaay. Jaamaco, waxyaabaha yaab Waxyaabaha yaab kale aan soo arkay waxaa ka mid ahaa laba dibi oo xoolo ah oo nool
ay tahay wax wanaagsan. oo 10 goor la gadayo.
May, oo beertii ay ku dhasheen jooga oo bankii ay daaqay jireen daaqaya oo la yihi waa kootarabaan.
Ha, waa caadi dee. De ha, waa markaad bini aadamnimada ka tagtaan ku idhi. Hal mid ah haddii lagu dilo, hal qof ah oo finance ah haddii lagu dilo, dib dambe looguma Wajaalana laguma arkeen, meel kalena laguma arkeen. Hal qof ah haddii lagu dilo, yaa xiniinyahaa leh oo dadnimadaa leh, ma annaga intaan tagnan usoo dilaa?
Intaan dilin la gaarin, hay-adaha laamaha amni deegaankii iyo dowladdii awal.
Dee waxa Fiiri, waxaan Mustafa sabab u ah. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar yaa sabab u ah. Isaga ogolaansho ka haystaan, isagana ciidankan ii fasax baa la yidhi. Dee isagu wuu diidi karaa, waxaan mar rabna naga bixiya baxa hadduu dhaho, yani dowlad maxaa laga qabanayaa? Waxaad wax ku qabanaysaan yani dhammaantood haddii xabsiga loo taxaabo hadda dhammaantood waa la wada xirxiri karaa, maxkamad baa la geyn karaa, laguma dhacan. Laakiin sababtaa madaxweynihii baan ilaahay ku xidhnayn, Abiy ku xidhan, ummadiisiina aan ku xidhnayn. Aan garan. Abiy Axmed baa shaqadan loo qabanayaa, waa sharci darro, waa xaaraan. Dad dhiirasho leh oo diin leh oo iimaan leh oo sharafkooda ilaashanayana meesha ma joogaane. Dad waxaa jooga bilaa akhlaaq ah, bilaa dhaqana, bilaa damiir ah, bilaa dadnimo ah, dad aan haba yaraata ee aadaminimada meel ka soo gelin, waxba aan dhibsanin. Hooyadii baa lagu horfuulaya, walaashii baa lagu horfuulaya, sacabka u tumaya kii fuulay. Waa intaa uun deegaanka Soomaalida inta ka jirta waa inta.
Maxaa xal?
Nin walba gabadha isaga uu la dhalatay iyo ta uu dhalay kama warfiiri. Soomayna ahayn gabadhii maxay ahayd magaca lahayd Juweyriye, soomayna ahayn tii lagu dilay xildhibaanad, soomayna ahayn halkaa waxay joogta aniga in adeertii wey Juweyriye.
Ama maxaa usoo aari weyday?
Ya meeshii baanan aadin ba hadee maxaan soo arasay ayagoo kale uma noqonaya soo bax. Meesha dadka bahdii baa ka tagtay, dadnimadii baa ka tagtay. 1000 wiiloo ilma adeeradeeda ha joogta Juweyriya, 1000 baa Jigjiga joogta, kii ay uurka wada galeen baa jooga. Somaa garan dadka heerkaa la gaadhsiiyey ka hadalkaad ka hadlaysa maxay tahay? Fiiri, nin walba wax kasta oo lagu sameeya way ku qanacsan yihiin. Goorta marka bahdii ay soo noqoto ha la gaadho. Qof gaarahoo aan maaragtay eedan ujeedinaya male, waa aadamaha halkaa ku reer Jigjigana way ugu sii xun yihiin.
Dowlad iyo shacab iyo cid walba.
Maca dowladda, maca shacab. Dowladdu waa ta aafadu ka bilaab. Haddii dowladda miirkeedu nool yahay oo dadnimo leh oo dadkeeda sharafkiisa ilaalinaysa ay joogto, tani maba dhacdeen. Kolka hore wiil xun oo Oromo ah oo duuf le inta soo kaco, maxaan ku idhahdaa, guryo reere leeyihiin ka guura muuse dheheen oo guryaha la iskala baxaya maalinta meesha maxaa yaalla? Meesha waxa yaalla wax caadiya ma aha.
Ninkii Juweyriye dilay soo kii lagu xukumay dilkii?
Daa Mustafa meesha ku biila.
Xagee?
Maxaa xabsi ma aqaan hadda in la sii daayo, laakiin xabsiga lagu biilaa baa lalahaa. Oka.
Xukunkii deegaanku ridayna awa?
Waxaas waxba kama jiro, ah meesha kama shaqeeyaan. Fiiri, meesha dad ilaahay leeyahay ma joogaane, dad dad leeyahay baa jooga.
Waa mahadsan tahay. Intaasi ayaan jecelahay daawadayaal inaynu kusoo gabagabayno. Runtii ma aha wax qosol leh, waxaa weeye waa arrin taagan oo ay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed ee guud ahaanba deegaanka Soomaalida ku nool Inay ka baraarugaan.
Or Allaha ugu wado. Maya, maya, ilaahay Maya, baraarujin mayne.
waa baraarujinaynaa.
Ilaahay sidaa ha ugu, sababta iyagaa doortay, ilaahay uma doorin. Fiiri, qofka bini aadamku isagaa doorta. Qoom ilaahay ma duleeyo ilaa iyagu ay isduleeyaan. Ilaahay marka waxaan leenahay annagana siyaada Allah ilaahay ha idinku wado.
Waxaan leenahay Ilaahay dullinimada ha idinka saaro.
Waxaad doorateen Maya, waa waxay doorteen iyagu. Fiiri, aniga waxa doorashadayda anaa iskale, dadku iyagaa doortay waxa. Marka waxay doorteen baan ugu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Maya, ilaahay inuu idin siyaadiyo oo maxaan ku idhahdaa aad dhibkaas sii laba jibaarataan yaan Allah idinka barya.
Inuu ka bixiyo Ilaahay. Waaya Jaamac, aad baad mahadsan tahay. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyo dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.